Alaabta yare khamaysan baan, saaxiibayaal, aanu garanaysaa fadhi ka saari doonaa. Kule rag badan xagga way joogaan, loona fadhiisanna hadduu Ilaahay dhahdo soo socona insha Allah. Yaa Aba Khalifa.
Sheekani waxaan halkaa soo dhigado ana hadhow toli soo celinaya haddii loo
Bismillah.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe, inan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatiyo hedhe gacalay heedhe. Halkase adigaga taal way hibasha dheerto, halka adigaga taal hadimaysid adiguye way hibasha dheerto. Weli kaalaman hadal isna kaagaman tegin, namaynu kala helin. Weli kaalaman hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaan kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkan aan ku sugannahay waa inta u dhaxaysa tuulada Calayaambo iyo kantaroolka Caabudla. Halkan ayaanu asxaab isku soo raacnay, qadaan ku samaysanna. Salaadii waan soo tukanay Jimcaha, waad arkaysaan halkaa dambe ayay qadayna ku diyaarsan tahay. Hadduu muuqaalku soo gaadho, ka mid noqo asxaabtan ku xirsan channelka, subscribe gare, muuqaalkan like gare. Intaanu muuqaalka noo bilaabin, saaxiibkay Mascuud baa la jooga. Bal Mascuud baa laba erey doona isaguna calankiisii iyo ciiddiisii wata. Mascuud, soo dhow.
Waan salaamaya asxaabteena iyo adiga saaxiib salaamaya. Waad mahadsan tahay. Saad sheegtayba, maanta halka waxaan ku qabsanaa casuumad annaga noo gaara asxaabteeda oo sanadkiiba mar aan Saa dhaya baanu dhayla waxaanu qabsanaa, waxaanu qalanaa neef yaroo dhaya waxaan ku qalanaa, amba neef amba ri amba orgac doonaha noqdo.
aanu qabsano.
Laakiin maasha Allah, maanta asxaab badan oo isku cusubnay way jirtaa, kuwaan hore oo naga mid ahaayo soo raac jirna way jiraan oo sugnaa maanta. Marka waan salaamaya dhammaantii asxaabta. Waxaan leeyahay YouTube-kana hal soo sabakareeyo, asxaabtana soo wanaagsan.
Halka hadda baan imika tegi doonaa ee alaabta lagu diyaarinayo. Markaa bal waan soo noqonaynaa dee hawshaas halkaa intaasaan fadhaa iska saaraynaa. Bal namarya. Alaabta yare khamaysan. Alaabta yare khamaysan baan, saaxiibayaal, aanu garanaysaa fadhaa iska saari doonaa. Kule rag badan xagga way joogaan, loona fadhiisanna hadduu Ilaahay dhahdo soo socon. Anu talaan ugu horreysiinaya, ma garanaysa yaa Aba Khalifa.
Sheekani waxaan halkaa soo dhigado ana hadhow toli soo celinaya haddii loo
Bismillah.
Bal jilecda. Xamse waxaan fahamsan oo rabayaasha.
Intaaga qaba hawa kaa. Aad baa ii salaamay. Haddaanu qadaynay oo qadadii ka kacnay, insha Allah baanu qadaynay. Asxaabtii kaleba hawshii diyaarinaya oo halkii magaranaysan ku qadaynay hagaajinaya. Muuqaalkeenu wuu sii socon doonaa. Gabiley baan tegin doonaa haddii la dhacdo. Waan ku casariyin doonaa, jawigana la soo qaadan doonaa reer Gabiley. Dee muuqaalkan lay gareeyo, love gareeya, subscribe na channelka saara. Isla socon insha Allah. Waan jeclay saaxiibayaal.
Heedhe gabadhyay heedhe, inan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatiyo Halkase adigaga.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay halkan oo ah geedaha Gabiley, mid ka mida meelaha ugu quruxda badan ee magaalada Gabiley leedahay. Gaar ahaan waa geedihii la yidhi waa geedaha jacaylka. Waxaa geedahan in ka badan 25 sannadood, 30 sannadood ka badan bay beeran yihiin. Bilowgoodii sida dadka qaar ay sheegaan, waxay dhahdaan waxa beeray dad is jecel. Dadka qaarna waxay dhahdaan waxa beertay dowladdii hoose xilligaa ka shaqaynaysay magaaladan Gabiley. Waa geedo qurux badan, xidhiidhsan, ilaa haddana la beero oo beeritaankooda uu socdo. Maanta waxaan kusoo beeganay iyadoo rijo roob yar oo tiixtiixa ayuu waddada ku daayay, runtiina aad u qurux badan tahay. Halkaan wada socnay xagaas iga dambaysay joogaan. Waxaa jirta haddii Ilaahay ku idmahayo way ciidayaan, calankii Somaliland ayay ku labisan yihiin. Markaa quruxda ila daawada insha Allah. Nimankii aan saaxiibada ahayn waa kuwan.
Hubsiinada la waa la siistaa intisaha balilaaye. Gabadhyay heedhe.
War saaxiibayaal, waa salaamay. Hadda ayaanu Gabiley sii gelaynaa. Asxaab baanu nahay, rag qaaliya baa ila socdaa, u diyaar garoobaya ciideennii soo dhoweyd ee 18 Mayga. Markaa bal nin baan kamarada hor qaban doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo, bal warkiisana wuu idiin sheegi doonaa. Yaa uga horreynaya ninka dhexda ku jira?
Saaxiib yaal, aad baan idiin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan leenahay channelka Xasan Ashraf dhaqaajiya like-ta, share-ta. Waxaa soo socota insha Allah maalinteennii weyneed ee Somaliland, qaranimadeennii ayaa soo socota. Ciid weyn baa inagu soo foolle, sanadba sanad ka dambaysa ay kasii xamaasad badan tahay. Waxaan leeyahay iscaalanka kor ha loo qaado. Intaasaan kaga baxaya insha Allah.
Waan salaamaya dhammaantiin taageerayaasha iyo maxaan ku dhahdaa asxaabta channelkan ku xidhanba. Waxaan leenahay waxaa soo socota ciiddeenii, ciiddii qaranka. Marka waxaan leenahay si fiican aan ugu dabaaldegno ciiddeenna iyo calankeenaba kor aynuu qaadno. 18 May, happy 18 May dhammaanteen. Channelkana kor inoogu qaada asxaabtay, oon idinku halaynay.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, aad baan idin salaamaynaa. Waa meel kasta oo joogtaan waxaan idin leeyahay happy 18 May. Maanta muuqaal aad u qurux badan baanu ka duubaynaa gobolkii cagaarnaa ee magaalada Gabiley aan galabta ku sugannahay. Kolley muuqaalkaas kusoo daawan doontaane, intan aan Gabiley ku duubayna waxbaa ka horreeyey. Maanta hawl kaloo fara badan baad muuqaal kusoo daawan doontaan. Aad baan idin salaamaynaa saaxiib. Channelka muuqaalka haddii soo gaara, like gareeya, share iyo waxaba idinkaan kaga fulnaa insha Allah. Muuqaalo fara badanna waanu soo duubi doonaa. Happy 18 May dhammaan reer Somaliland oo dhan. Ha noolaato.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe. Inan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatay hedhe gacalay heedhe. Halkase adigaga taal way hibasha dheerto, halka adigaga taal hadimaysid adigu ye way hibasha dheerto. Weli kaalaman hadal isna kaagaman tirin namaynu kala helin. Weli kaalaman hadal isna kaagaman tirin namaynu kala helin.
Saaxiibayaal, halkaan ku sugannahay hadda shaah baan soo qaadanay meeradda Cabsiya Cafeteria, eriyadii dowladda hoose baan joognaa. Waxaan tegi doonaa meel ka mid a meelaha ugu caansan magaalada Gabiley. Waxaan tegi doonaa dhagax sibiilkii. Sidoo kale waxaan tegi doonaa librarygii Gabiley oo halkan horteennaa. Halkan waxaa taangigii dowladda hoose, halkaada ka arki doontaan insha Allah, kamarada aad ku qaban doonaa haddii la idhaahdo dowladda hoose. Eriyada aan ku suganahay waxaa ku yaala saldhiggii, halkii golaha, xafiiskii golaha deegaanka.
Waxaa ku yaallo oo kale, hadduu Ilaahay ku idmahayo, librarygii oo isaguna xaggan naga xiga. Iminkaan ku leexan doonaa haddii Ilaahay agteennaa. Mid ka mid a meelaha wax akhrista ugu quruxda badan Somaliland laga sameeyeyna weeyaan. Hadduu furan yahay waan geli doonaa haddii Ilaahay dhahdo. Haddii kalena horeynu ku soconnaa ilaa Dhagax Sabiilkii ayaynu tegi doonaa insha Allah. Kaabal aynu isla soconno. Muuqaalku hadduu kusoo gaadhana like garee. Hadduu Ilaahay yidhaahdo halkan walow jimca weyn wuu xidhan yahay filayaaba. Librarigu wuu xidhan yahay maadaama ay jimco tahay. Marka waan ka tegi doonaa insha Allah. Waxaan tegi doonaa hadduu Ilaahay ku idmahayo halkii Dhagax Sabiilka, mid kamid a meelaha ugu caansan ee Gabiley leedahay, kuna quruxda badan, loona dalxiis yimaado ayaynu hadda ku noqon doonaa, maadaama halkani hadda ay xidhan tahay. Librarygana waan idinku qaban doonaa, wuu xidhan yahay, dhanka buu inaga haya insha Allah. Howla xifraya ku fiiriye dhex fadhiya ku fiiriye ninka waa. Ibro. Saaxiibayaal, waxaan ku suganahay librariga Gabiley. Librariga maadaama maanta jimco tahay, xaruntii maktabadii waxa akhrisku way xidhan tahay oo taga dambeysa. Marka halkan waxay leedahay barxad lagu layskaga caweeyo, layska fadhiisto, shaah iyo cuntada layskaga cuno, cafeteriana way leedahay. Marka intaan hore u arag librariga Gabiley, kusoo dhawaada saaxiibayaal librariga Gabiley. Muuqaalkeenna insha Allah wuu sii socon doonaa. Waxaan tegi doonaa Dhagax Sabiilkii iyo eeriyadii kale ee uu caanka ku ahayd magaalada Gabiley.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe, inaan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee, hedhe gacalay heedhe. Halkase adigaga taal way hibasha dheerto, halka adigaga taal hadimaysid adigu ye way hibasha dheerte.
Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay halkan oo la yidhaahdo Dhagax Sabiilka Gabiley. Waa mid ka mid a meelaha ugu caansan ee magaalada Gabiley leedahay. Waa dhagaxaan qurux badan oo loosoo dalxiis tago, meelo badan looga yimaado. Runtii quruxdii halkaa kasii dhacaysa iyo dad badan oo jooga meesha aad bay qurxinayaan. Halkaasoo kale qoraxdii baa halkaa kasii dhacaysa, dad badanna way joogaan oo dalxiisayaali aad ka qodka kamarada. Marka waa mid ka mid a meelaha ugu caansan ee Gabiley loo soo dalxiis taga marka la imanayo. Kusoo dhawaada Dhagax Sabiilka Gabiley.
Intisaha balilaaye ha yeeshee raggii hore waa kii yidhi hubsiinada alla waa la siistaa hindisaha balilaaye. Hedhe gabadhyay heedhe, hedhe gacalay heedhe, hedhe gabadhyay heedhe. Haddaan dayay hablaha kacay, mid waa hanfada falan, mid Waa habeen dhalag, midna waa habaar qabe, hedhegacalay hedhe. Mana hubo halaad noqon marka hoy lagula galo, hawli way dambaysaa. Mana hubo halaad noqon.
Saaxiibayaal, waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii muuqaalkeena. Hadduu muuqaalku soo gaadho waad halkan soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaal xiyeenta ku kulmayno, nabadgelya saaxiibayaal, isla soconno.
Laman hadal heesna kaagaman tirin, runa maynu kala helin. Weli kaalaman hadal heesna kaagaman tirin, runa maynu kala helin. Ha yeeshee raggii hore wakiidii hubsiinada halla waa la siistaa hindisaha balilaaye. Ha yeeshee